Weliba waxaan ku leeyahay, ina ankara alaswaata la sawta alxamiir. Waa noocii Ilaahay uu ku tilmaamay dameerka cidiisa, waa kuwa ku tilmaamay. Dadka inoo soo bo'aya ee 24-ka saacadood ka dhurmaya ee tiifiyadaa ka hadlaya ee Somaliland wax ka sheegaya, horta waa dadaan meeshanba u dhalanin. Dadweynaha reer Somaliland waa inay ogaadaan oo aynu dadku waxay yihiin horta sheegno. Nin la yidhaahdo Fahad Yaasiin, horta intiinan weli cid maqashay ma jiraan reer Xasan Kalweyn qola la yidhaahdo? Miyuu jiraa? Soomaaliba umuu dhalan ninkani. Reer Xasan Kalweyn baa la yidhaahdaa qoladooda. Basaas buu noqday, weriyuu ku soo galay shaqada, Sacuudiguu tegey, wuxuu ku hadlayuu madaxweyneheenna ka sheegayeyna. Mid kale oo la yidhaahdo isagana Hebel Wushaysi oo Kenya jooga. Dadka inoo soo bo'aya ee 24-ka saacadood ka dhurmaya ee tiifiyadaa ka hadlaya ee Somaliland wax ka sheegaya, horta waa dadaan meeshanba u dhalanin. Aqoonsiga dalkani helay oo maanta ay idin tihiin shaqaale himilo iyo higsi iyo inaa xarfado kororsataan leh. Taa intaa waxaa inoo dheer in maanta baasaboorkeennii lagu shaqo tegi doono waddanka aynu saaxiibka nahay ee Israa'il. Dee intii Sacuudiga u shaqo tegi jirtay oo kale ayaa u shaqo tegi doonta. Ninkii farsamo yaqaanaa shaqo badan buu ka helayaa. Qaar badan baa qoslay ee kolley anugu Ramadaanta waxaan ahay qolada ku qoran inaan Baytalmaqdis ku soo tukanno haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan laba farriimood baan u dirayaa nin la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Horta intiinan weli cid maqashay ma jiraan reer Xasan Kalweyn qola la yidhaahdo? Miyuu jiraa? Soomaaliba umuu dhalan ninkani. Reer Xasan Kalweyn baa la yidhaahdaa qoladooda. Basaas buu noqday, weriyuu ku soo galay shaqada, Sacuudiguu tegey, wuxuu ku hadlayuu madaxweyneheenna ka sheegayeyna waa idinkii maqlaayey. Waxaan leenahay ummadda ka xishood oo naga xishood, oo dal aanad u dhalan oonad iman karin oonad garanaynin. Xamar baanu u dhalan, tan iska daa. Halka reerkiinnu degana waanu naqaanaa. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaya, dadkan horta Soomaalida idiin sheeganaya bedidoodu inaanay Soomaaliba ahayn. Bedidoodu Soomaaliba horta ma aha, manay sheegan jirin. Adeerkii baa ka guursaday Siyaad Barre, sidaasuu ku noqday muwaadin Soomaaliya ku sheeganaya oo Xamara ku sheeganaya. Laakiin anugu waxaan aqaanaa dee qoyskooda, reerkooda, intaba waan wada garanaynaaye. War adeero, meeshan aad ka hadlaysaa annagaa dalkan leh, annagaa doorannay sidan. Dee kaagii la soomaaliyeeyey haddii aad maanta madaxyadii tidhaahdo waan caayaya, nagama kaa qabato baan leeyahay. Weliba waxaan ku leeyahay, ina ankara alaswaata la sawta alxamiir. Waa noocii Ilaahay uu ku tilmaamay dameerka cidiisa, waa kuwa ku tilmaamay. Kaa waxaan leeyahay, kaa mid kale oo la yidhaahdo isagana Hebel Wushaysi oo Kenya jooga. Dadka inoo soo bo'aya ee 24-ka saacadood ka dhurmaya ee tiifiyadaa ka hadlaya ee Somaliland wax ka sheegaya, horta waa dadaan meeshanba u dhalanin. Dadweynaha reer Somaliland waa inay ogaadaan oo aynu dadku waxay yihiin horta sheegno, dadku waxay yihiin iyo inaanay dalkanba u dhalanin. Dalkan dadkii lahaabaa tashaday, Ilaahayna wuu ku guuleeyey. Maantana waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaynu insha Allahu tacaala shaqo dawladeed un baynu in dhoweyd isku haysaysanay, caalamkaynu u kala shaqo tegaynaa, baasaboorkeennii baynu isticmaalaynaa, xarfadaheennii baynu isticmaalaynaa, waynu shaqo tegaynaa insha Allahu tacaala. Caalamkii baynu ka mid noqonnay. Taasina waxa weeyaan waa bushaaradii bishan baan odhanayaa. Kolley waxaa iman doonaa dabaaldegyo badan oo kaleoo tii sanadka noqon mayso, taa madaxweynuhu inoogu maqan yahay baa ta sanadka noqon doontaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Weliba waxaan ku leeyahay, ina ankara alaswaata la sawta alxamiir. Waa noocii Ilaahay uu ku tilmaamay dameerka cidiisa, waa kuwa ku tilmaamay. Dadka inoo soo bo'aya.
Ee 24-ka saacadood ka dhurmaya ee tiifiyada ka hadlaya ee Somaliland wax ka sheegaya, horta waa dadaan meeshanba u dhalanin. Dadweynaha reer Somaliland waa inay ogaadaan oo aynu dadku waxay yihiin horta sheegno. Nin la yidhaahdo Fahad Yaasiin, horta intiinan weli cid maqashay ma jiraan reer Xasan Kalweyn qola la yidhaahdo? Miyuu jiraa? Soomaaliba umuu dhalan ninkani. Reer Xasan Kalweyn baa la yidhaahdaa qoladooda. Basaas buu noqday, weriyuu ku soo galay shaqada, Sacuudiguu tegey, wuxuu ku hadlayuu madaxweyneheenna ka sheegayeyna. Mid kale oo la yidhaahdo isagana Hebel Wushaysi oo Kenya jooga. Dadka inoo soo bo'aya ee 24-ka saacadood ka dhurmaya ee tiifiyada ka hadlaya ee Somaliland wax ka sheegaya, horta waa dadaan meeshanba u dhalanin. Aqoonsiga dalkani helay oo maanta ay idin tihiin shaqaale himilo iyo higsi iyo inaa xarfado kororsataan leh. Taa intaa waxaa inoo dheer in maanta baasaboorkeennii lagu shaqo tegi doono waddanka aynu saaxiibka nahay ee Israa'il. Dee intii Sacuudiga u shaqo tegi jirtay oo kale ayaa u shaqo tegi doonta. Ninkii farsamo yaqaanaa shaqo badan buu ka helayaa. Qaar badan baa qoslay ee kolley anugu Ramadaanta waxaan ahay qolada ku qoran inaan Baytalmaqdis ku soo tukanno haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan laba farriimood baan u dirayaa nin la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Horta intiinan weli cid maqashay ma jiraan reer Xasan Kalweyn qola la yidhaahdo? Miyuu jiraa? Soomaaliba umuu dhalan ninkani. Reer Xasan Kalweyn baa la yidhaahdaa qoladooda. Basaas buu noqday, weriyuu ku soo galay shaqada, Sacuudiguu tegey, wuxuu ku hadlayuu madaxweyneheenna ka sheegayeyna waa idinkii maqlaayey. Waxaan leenahay ummadda ka xishood oo naga xishood, oo dal aanad u dhalan oonad iman karin oonad garanaynin. Xamar baanu u dhalan, tan iska daa. Halka reerkiinnu degana waanu naqaanaa. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaya, dadkan horta Soomaalida idiin sheeganaya bedidoodu inaanay Soomaaliba ahayn. Bedidoodu Soomaaliba horta ma aha, manay sheegan jirin. Adeerkii baa ka guursaday Siyaad Barre, sidaasuu ku noqday muwaadin Soomaaliya ku sheeganaya oo Xamara ku sheeganaya. Laakiin anugu waxaan aqaanaa dee qoyskooda, reerkooda, intaba waan wada garanaynaaye. War adeero, meeshan aad ka hadlaysaa annagaa dalkan leh, annagaa doorannay sidan. Dee kaagii la soomaaliyeeyey haddii aad maanta madaxyadii tidhaahdo waan caayaya, nagama kaa qabato baan leeyahay. Weliba waxaan ku leeyahay, ina ankara al aswaata la sawta alxamiir. Waa noocii Ilaahay uu ku tilmaamay dameerka cidiisa, waa kuwa ku tilmaamay. Kaa waxaan leeyahay, kaa mid kale oo la yidhaahdo isagana Hebel Wushaysi oo Kenya jooga. Dadka inoo soo bo'aya ee 24-ka saacadood ka dhurmaya ee tiifiyada ka hadlaya ee Somaliland wax ka sheegaya, horta waa dadaan meeshanba u dhalanin. Dadweynaha reer Somaliland waa inay ogaadaan oo aynu dadku waxay yihiin horta sheegno, dadku waxay yihiin iyo inaanay dalkanba u dhalanin. Dalkan dadkii lahaabaa tashaday, Ilaahayna wuu ku guuleeyey. Maantana waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaynu insha Allahu tacaala shaqo dawladeed un baynu in dhoweyd isku haysaysanay, caalamkaynu u kala shaqo tegaynaa, baasaboorkeennii baynu isticmaalaynaa, xarfadaheennii baynu isticmaalaynaa, waynu shaqo tegaynaa insha Allahu tacaala. Caalamkii baynu ka mid noqonnay. Taasina waxa weeyaan waa bushaaradii bishan baan odhanayaa. Kolley waxaa iman doonaa dabaaldegyo badan oo kaleoo tii sanadka noqon mayso, taa madaxweynuhu inoogu maqan yahay baa ta sanadka noqon doontaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.